Arwaa bareere buu taagay, arwaa bareere. War maxaa Hargeysa Soomaaliya ka dhigay buu taagaya kan.
Ay, waaba Hargeysa.
Ha, Hargeysa maxaa Soomaaliya waa caasimada koowaad ee Somaliland buu kana taagan yahay. Now jow bow hayaay, arwaa bareere buu taagay.
Waynu usoo wada baxeen.
Ha, dadka qaar baa macnaha yaa qadiyadoo saas iskaga sii weyntahay moogta. Marka haddaan halka kaga kaalno Xagga laajadaha.
xagga laajadaha.
Sheekooyinka murqaanka haddaan u galno, Ha, waddanka nin aad ugu badan.
leexleex. Waaya.
Yaa waxaa ka dhacday laba noo dhalinyara, waxaa dhacday saaxiibo ahayd. Adigu aad baad u garan xaafadahan Qabdahar, waad garanaysaa luuqadda ay inta badan xaafadda koowaad ku hadlaan ciyaalka. Afkan dibta laga soo akriyay ee xawgaas ama waxaasoo kale ay Ha, waxaasay ku sheekeysanayeen marka.
Fahmna. Waaya.
Murqaankii un bay kala tagtay oo dad kale meesha fadhiya moogta, afkii baa la iskaga hadlaa. Atnaa maxawgaasa masay wax noocaas. Murqaankii un bay kaga dhigtay, sho way bar go-een. Mid un baa yidhi, bixaas anugu oyahaday baan ugutay gacal nooga soo daaqi ramkaasaan garanaysaaye. Waxaan ku haray damaxa inunaxay, macnaha hooyadii waan u tegey Oo lacag inooga soo qaaday.
Iyo lacag nooga soo qaaday.
Waxaan ku dhihi madaxa xanuunaya. Marka lacag aan kanin iyo wax kusoo gatoon isku soo baadha isii yaan dhihi. Marka wuxuu taagan yahay, oyahaday baan ugatay oo ramkaas waxaan ku hadhay gacal aan nin kusoo dagto oon isku soo dhaabo iis yaan hadhi buu ku leeyahay. Waa Xasan Arab. Baxas maad naga aadid su dhihi, su'aadu ma la yeeqi kartid, su'aadu ma qayeli kartid buu dhihi.
Waa qayli karaa.
Haa, su dhihi ina mari meeshan baa laga lugeyey, magaalo cusub baa laga lugeyey, xaafid cilhaar baa la tegaya. Waa labadoodii keliya, afki baa la iska sheekaysanaya. Marqaankii un bay kaga dhigtay. Suu sii socday un buu hooyadii u tegey. Kii kale wuxuu ku yidhi, ma kula lega, ma kula galaa macnaha? Suumay agida lemtana isgaat meeshan istaag adugu.
Halka is jib.
Haa, wuu galay hooyadii, su ku yidhi, ee oyo damaxay nunaxahaya wokan ramka gacal ba.
Way kaga dhigtay.
Way kaga dhigtay.
Wadaadii afka way la garanaysaa marka.
Xaggee ka garanaysaa? Wiilku mi waa sheegay leedahay. Ee oyo damaxa nunaxaya wokan ramka waxaan u habanaya gacal aan isku soo dhaabo oo ninka iyo xaw kusoo dagto.
Eyo.
Yaan u habanaya oyo, bal gacal is sitri yaa war wiilku miyo waashay, war wiilku miyo waashay, war wiilku maxaa helay? Oyo horta ramka aan gacal ka la daho maxaa dista ugu la dahdaa?
Ay.
Aga aga.
Yaamiya gabadha.
Isla qumiya. Ha, wadaadda maxay ku fahmi lahayd isleeyahay.
Waaya.
Oyo horta ramkan gacal ka la daho maxaa dista ugu hadashaa? Macnaha xadista ugu la maxaa sidaa ugu hadashaa markaan lacag ka hadlo? Atna waa geni gacal ku nage, gacal waa yahdaa. Maanta aniga lacagta ku keenay, lacag waad haysaa.
Idhib.
Ibid buu ku leeyahay, ibid. Marka ninkan tii uu degan yahay iyo kaga dhegan tahay duqdiina, asagu jaad baba qarsanhaye. Ninkan waa dhalinyarta markaa balwadda qarsatay ah, khamri baaba loo maleeyay inuu cabsan yahay. Gabadhay walaaliyiin ba, ha, gabadhay walaaliyiin ba halka ka soo baxday oo qosol nafta uga baxayso ku hayso, ninkii maxaa ku dhacay? Marka gabadhi baa ku tiri, war dis daac oola la dal si caadi oola hadal ooy. Markaasuu gartay inuu Inuu offside ku jiro.
Ku jiro asaga.
Aar intuu iska soo dhaaqo madaxa qabsaday buu yidhi, ee waad garanaysaa, waa iska yeelyeelaysaa. Intuu yidhi wuu iska soo baxay. Ninkii oo banaanka kusii taagan baa ku yidhi, gacalka ma ka soo daaqday? Su ku yidhi, naga daa afgaalaadka, isagaa offside, isagaa offside na geliyey. Mid waa taas. Haddaan dhanka kale u weecdo, laba nin oo nin dhalinyaro asna balwadda aad u qarsada oo dadka jaadka qarsada ahaa baa waa beryihii hore ee dowladdii, maxay beryihii hore ee dee nimanka ONLFta, haa, isbeddelka intoon dhicin, ONLFtana ay magaranaysaa ay xil ku jiray, haa, Jabhadda Xoreynta Ogaadeen markay xilka ku jirtay bay ahayd. Marka waxaa dhacday, waa tii dee hoosta loo sheekeysan jiray.
Xamda.
Haa, xamda. Hooyadii iyo aabihii oo weligii sheekeysanay inuu arag.
Oo qaado.
Hooyadii iyo aabihii oo sheekeysanayna soo ninkan weligii muun arag.
Waana markaasay.
Waa la marqaansan yahay.
Waay.
Amisaq dhaxan buu soo galay, hooyadii aabihii oo sheekeysanaya. Wuxuu waa lagu fahmay.
Waa lagu fahmay.
Waa lagu fahmay, hoos bay u hadlayaana. Laba timan dhadheer bay ahaayeen bay leeyahay. Laba timan dhadheer bay ahaayeen. Marka halkana mareeno, halkana mareen, laba timan dhadheer yay ahaayeen. Ninkan asagoo waxay la noqotay oo reerin asaga laga sheekeynay. Wuxuu taagan yahay, jaad jaad ku roona sigaarka uu burburiyaa in leeyahay. Horta sheekada waan ku kala dhaafee. Su usoo socday, markuu arkay hooyadii aabihii oo sheekeysanayo, uusan weligii ayagoo sheekeysanayaan uusan arag, unbuu istaagay, saa u hor istaagay. Say ayagana markay arkeen inuu wiilkoodu yahay, ilaan sheekada siyaasadda ka sheekeysanayeen, unba tooda iska sii wataan. Asna waa hor taagan yahay. Suu xagga ka maraa, suu xagga ka maraa, laba tima dhaadheer bay ahaayeen baa laleeyahay. Asna waxaa la noqotay in la leeyahay un Jaad kuu roona, sigaarkuu barbariya, jira garoob kama kaco.
Isku daraa labadu.
Jira garoob.
Saxaa xagga ka maray, soo xagga ka maray. Markii dambe aar intuu gurigi saa horumaray buu ku yidhi, haddaad moodaysaa inaan qaylo hebel weydiiya. Saa maxaa tiri?
Waxbaa markaas saaranaya.
Warba kaale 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 kaale, maxaa tiri baa layidhi. Markaasuu anaaba isfashiliyey baa lagu yidhi, kaale kaale, maxaa tiri? Iyaaba qayar ka hadlay. Marka waa waxyaabaha u sahlan ba, waxyaabahaas waxyaabaha u sahlan wey. Markii ma garanaysaa laga hadlayo Dhanka marqaanka.
Dhanka marqaanka.
Marka
Markaasi waxyaabo badan oo markaasi uu fashiliyaa jira oo dadka waxaa la jiray, dadka waxaa la jiray marqaanka weliba ku cusub. Sheekada hadda ka hor aan maqlay ani laftigeyga oo marqaanka ahayd. Waxaa la yidhi nin baa isagoo marqaanku wuu qarsan jiray. Marka jaadka macnaha. Kabacdi aabihiina wuu la saxan jiray, qol buu la saxan jiray. Markuu soo marqaamo buu soo galaa guriga.
Haye, odagaasaa gartay.
Aabihii buu ka cabsanaya marka in waa la jiray uu ogaado inuu qaylo. Inta soo galo isdudubo museexdaa kumaad marka soo garaaca dhag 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 telefoonkiisa dhar dhar kama qabanayo. Waayo hadduu qabto qaabku yar waxaa la oo hadlay ka cabsanaya inuu la fahmo.
Oo hadlay iyo iyo ka cabsanaya odayga fahmay. Odaygana uu qayili jiray.
Odaygana wuu la haystaa, waxaa la jiray wuu qayli jiro, qaabka qayilka uu garanaya. Wuxuu dhahay marka inuu message qoro oo ku yidhaahdo, waxaa la jiray, saaxib, aabbahay waan la jiifaa oo inuu ifahmaan ka cabsanaya. Iyo waxaa la jiray iga daa Beri waan kusoo imanka soo tasay.
Iga daa ciyaarta.
Message baa qoray dhar, markuu message dhameeyay yiri, saaxib, waxaa la jiray waan soo mirqaamay, aabbana waan la jiifaa.
Inuu iga fahmaan diidan.
Inaan fahmaan diidanaya, anaa beri kusoo wici buu yiri. Meesha asaga inuu diro un baabiyuu dareeba. Aabihiisii uu ka qarinaya sheekada. Yaa saaxiibka loo diray.
Haye, message-kii magti.
Message ma waxaa la jiray fresh ku xiga muu ka soo dhacay din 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 buu yiri. Wadaadkaas isku rogay mobilka qaadi jiray uu sheedaro intuu ka soo dhex booday. Yiri kan baa la liisoo diray, waa mobilkayga maya ma wadaadka xilligaa inuu isku qabsay meesha. Asagana uu ogaaday inuu khaldamo message uu xagga aabihi u diray uu gartamo garan. Wadaadka la kala baxo inkaari ha kugu dhacda intuu yiri wadaadka message ku dhamaystay yaar iska saar. Marka jaadku muu ku cusub yahay dadku uu u tartariyaa.
Aad buu dadka uga tirtiray. Anuu dadkii ugu yaabka badnaa arka waxaa kamid ahaa sheekadii ugu qosolka badneed een maqlo iyo waxay ahayd nin baa waa Addis Ababa waxaa dhacday gabdho qayilaya loo geeyey, gabdho qayilaya yaa loo geeyey. Marka waxay iska soo horjeesadeen ninkani gabadh ma garanaysaa markay marqaanto saa ay kaga dhigto saasay dhahdaa.
Intaa kore ma qaaji dhaqaysa.
Ha, intaa dhaqaajiso iyo iljibina ku daray waa saa dhihi. Marka ninkan waa Cabdiqafaar. Ninkan waa Cabdiqafaar, gabadha lama haystaa, wuu kasoo horjeedaa. Addis Ababana babad iyo dhaxan baa saa u dhacaysa. Meel kulul markuu ninka ku jirana ma garanaysa dhaxanta kaadida xitaa dhibsan inuu musqusha Haa.
Inuu banaanka u baxo.
Saa bay ku dhahday mogta asagoo yah saa intay usoo fiirisay bay saa ku tiri. Soo u qaatay in leeyahay banaanka usii bax, banaanka usii bax. Ninkan waa boodaa marka.
Dhaxantiina way jirtaa banaanka.
Dhaxantii iyo babadkiina wuu jiraa.
Kaadida isku ceshanay.
Haa, banaanka unbuu u boodaa soo afka jeelka labada gabay 30 daqiiqo markuu taagnaa ilaa 40 daqiiqo oo wax usoo baxa waayo ya unba kusoo laabtaa malaha wax chance bay weyday ay kusoo kacdo oo dadkani waxaanay ka cabsanaysaa. Soo ag fadhisa in yar markuu fadhiyo meelaha 2 daqiiqo ama 5 daqiiqo yaa saa intii lagu dhaho Yaa loo raacin in jibin yar dhag soo boodi.
Yaa loo raacay.
Wallahi waran hadda chance heshaan ma soo banaanka u boodi, saacad buu taagnaan marka babadkii dhaxanta saasuu saa u girgir.
Jaadkiisina meeshuu ka qalalay.
Jaadkiisiina meeshuu yaallaa isagoo saa u girgirinaya ya markii dambe uu arkay inay wuxuu fahmay inay gabadha ku ciyaarayso. Mar dambe ayadoo sheeke iska wada intuu soo laabta ay kasoo horjeedaa moogta, ayadoo sheeke iska wada bay saa ku tiri ya suu ku yidhi beneley wallahi inaan bixi dadka dhacmartankiisa ku yidhi beneley ya.
Meel looma socdo aniga.
Meel looma socdo anigu ya. Marka way jiraan dad dhibaatooyin badan kala kulma. Horta dadka way wada qarsanayaan in aan dhibaato la kulmin.
Ma jiro.
Ma jiro. Ninka ugu yar waa ninka ma garanaysaaye inti lagu yidhi asoo qayal nin masuulana uu ah moogta ya war Maxamed baa lagu yidhi moogta saa xaafad horta sheekadu waan ku kala dhaafee. Xaafad waxay fadhiyaan islaamta ayna ogoleen guriga in lagu qayilo si sira lagu soo geliyey. Ma garata? Marka hoos soo hadlo oo heesihii waxaa dhegeysanina iyo gabadha ku tiri si sira kusoo gelisay, ma garat? Ninka najaadka ku cusub yahay ma maalinta koowaad bay ahayd mise waa maalintii labaad? Waana nin masuula. Marka ninkii kale markay marqaanku iskugu daba dhacay unba ayar ku yidhi, war Maxamed, war Maxamed buu ku yidhi. Marka Maxamedkii waxay la noqotay in loogu yeedhiyo banaanka. Cabaar markuu aamusnaado unbu Maxamed kiima waxay la noqonaysaa in banaanka looga dhawaaqay. So wuxuu dhahay soo bod hee uu dhahaa moogta.
Waa qofka la marya la hadlay.
Kii la marqaami baa dhihi, "War Maxamed, waxaan ku weydiiyey." Su ka aamusaa moogta.
Yar dhaga qaada dhaha la hadlay.
Saa dhaho bood in banaanka looga dhawaaqay, Maxamed laga leeyahay banaanka. Suu dhahaa, "Gaarsi codka." Hee. Waa dadka ugu dhibaatada yar wey, wuuna qarsanayna ow oo si siraa lagu soo geliyey oo maamada ma oga inay meesha rag fadhiyaan.
Maxaa laaqinaya madri?
Maxaa laaqinaya unba leedahay. Marka waa dhibaatooyinka ugu yaryara weeye ee waxyaabahaas wax lasoo koobi kara maaha. Nin kasta horta offside wuu kasoo galaa oo waxan way wada qarsanayaan.